Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii loo soo maray calanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sheegay in halgan dheer loo soo maray helitaanka calanka Soomaaliya oo maanta laga joogo 66 sano markii loo soo bannaan bixiyey, isaga oo dib u xasuustay dhacdooyinkii uu waayo joogga u ahaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in rag iyo dumarba ay dhiig baxeen una hureen naftooda, isaga oo tusaale u soo qaatay Maxamed Cabdulle Xalane oo dhintay isaga oo diidan in cadowga uu gacanta ku dhigo calanka Soomaaliya.
Maanta waa 12-ka Oktoobar 2020, waa maalintii calankeenna, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegtay maalintii calankan la naqshadeeyey 66 sano. Maalintaas oo uu Allah u naxariistee halgama Maxamed Cawaale Liibaan uu naqshadeeyey calanka 1954-kii. Calankeennu wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay u soo marto ummadeenna. Waxaan soo marnay waqti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulle Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu dib u milicsaday dhacdooyinkii uu la kowsaday markii loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii 2012.
Aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Bishii Sebtembar 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda noqdo. Maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluugga kama taagnayn, lamana ogoleyn in laga taago. Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeenii suubanay, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dul babanayo degmooyin iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna, ganacsigeenna, gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno.
Dadka qaar ayaa ku doodaya in mudnaanta calanka Soomaaliya uu hoos u sii dhacayo, maadaama nidaamka federaalka uu sababay in calamo gaar ah ay samaystaan dowlad goboleedyada. Inta badan calanka Soomaaliya waxaa waddooyinka iyo meelaha la isugu tago la suraa xilliyada la maamuusayo toddobaadka xurriyadda, 26-ka Juun oo ah madax bannaanidii gobollada waqooyi iyo 1-da Luulyo oo ah xurnimadii koonfurta iyo israacii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi oo halkaas ay ku dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.